Waxaynu ku bilaabaynaa qisada maynu ku bilaabaynaa. Kow, waa mid ka mid ah horta ciyaalkaa yaryar ee dee inoo imanaya ee aadka u yaryar, 4 jirka, 3 jirka ah, 5 jirka ah, ee runtii waxa weeyaan dee nooc walba waa dhinac. Mar hooyaad u noqonaysaa oo macalimadda hooyay tahay, mar kale waa macalimad. Doorkeeda iyo kaalinteedu aad buu u ballaadhan yahay marka la eego halkan. Mid ka mid a waalidiinta ayaa qisadan ka sheekeynaya Hargeysa. Waxa uu yidhi ilmo yaroon dhala, inan yar oo markaa 4 jir daadeedu ay tahay ayaa dhiganaysay KG-ga dhiganaysay iskuullada rawdada ee magaalada ku yaala mid ka mid a. Dabcan marka ay galaaskii gashay, ay galaaskii dhiganaysay, dabcan ayaa waxa weeyaan macalimad baa dabcan wax u dhigaysaa, ayaa waxa ay ka sheekaysay. Marka wuxuu yidhi maalin bay ii timi, waalidkii weeyaan. Markii ay soo noqotay maalintii, maalin bay dugsigii tagtay, maalintii labaad ay soo laabatay ayaa dugsigii waxa weeyaan iyadoo markaa runtii aad uga niyad jabsan ama ka ooyeysa. Ciyaalkana waxaa lagu qasba, aragteen, waxay diidaan aad iyo aad bay uga soo istaagaan marka intaa laaleegyihiin. Deedna waan weydiiyey, waxaan kuri shalay maxaa dhacay? Wax tiri waan kuu warramayaa. Shalay tole waxaa dhacay, markaa dee aabihii baa wareysanaya, shalay waxaa dhacay galaaskayaga. Ciyaalkuna marka intaa la leegin waa kuwa warrama inta badan, oo wixii kastoo ay arkaan way ka warramaan had iyo jeeraan, yacni wax kastoo ay arkaan way sifaynayeen oo way sheegayeen. Marka xilligaa waxaa wanaagsan balan in laga dhageysto oo aad maarata markay qofka weyn u warramayaan inaad u aragto wax iska yaro taafiha ama sheeko yaro macno darraa, waxa weeyaan inaad ka dhigto maaha, ee waa inaad dhegaysato oo aad weliba la falgasho oo tira bal ka waran, haye, sheekadu see u dhacday? Deedna aad iyo aad taasi aad bay muhiim u tahay xagga barbaarinta marka la eego. Marka wuu waraystay, waxay tiri shalay tole galaaskaygii waxa ka dhacay, macalimadii ayaa waxa weeyaan ayaa inan yar oo ardayda ka mid ah ayaa maaragtay waxa weeyaan runtii wax garan weyday, cashar bay garan weyday. Markii casharkii ay garan weyday ayaa dabeetana macalimaddu way soo kaxaysay, deedna miiska ayay saartay. Miiskan dee macalinka u yaalla ee ay wax ku qoraysay ayay ku fadhiisisay xagga sare. Halkaa markay ku fadhiisisay ayay dabeetana tiri galaaskii ee waxa weeyaan ilaa casharkii bay garan weyday teere ku qosla. Dabeetana markaasay ku wada qosleen iyaguna dhammaantood. Adiguna ma ku qoslashay? Haa, anna waan ku qoslo. Dee macalimadana qabsanaysa haddana ku qoslan, ku qosla bay tiri. Dabeetana waanu ku qoslay. Markii aanu ku qoslay, inantii yareed maxay samaysay markaa? Way oyday dabcan. Dee waad garanaysaa, waa dee ilmaha yar waa yar tahay weli, ma xamili karto dareenkaas. Dabeedna waxa weeyaan way oyday. Markay aad u oyday waa la aamusin kari waayey. Dabeetana waxay tiri qof kastoo casharka garan waaya maxaa la samaynayaa? Dee saasaa loogu qoslayaa, soo maarat? Dabeedna maxaa dhacay marka? Maalintii ku xigtay bay tiri marka ma iman dugsigu, waa loogu taag waayey oo waxa weeyaan waalidkii way kala quusteen inay baskii soo saaraan, leanna maxaa yeelay yani inantii lagu qoslay weeyaan lagu qoslayey waxa ay maaragtay runtii diiday inay timaado goobta waxbarashada ayay diiday. Maxaan ka qaadan karnaa sheekada? Maxaan ka qaadan karnaa? Mashaacirta ama dareenka waxyaaba fara badan markay carruurtu yaryar yihiin, ciqaabaadka kala duwan. Maalinta macalimadda kaga sheekeynaysa ciqaabta la marinaya noocay tahay waa inaan aad iyo aad uga fikirno. Maxay soo jiidi kartaa? Maxay u geysan kartaa ilmaha? Qalbi ahaan ma dhaawici kartaa? Ma niyad jabin kartaa? Carruur yar baad arkaysaa oo aad uga niyad jabsan inay oo lagu qasbayo inay goobta waxbarasho tagaan. Kuwo kaloo aad u xiiseynaya baad arkaysaa mararka qaarkood. Waxaa laga yaabaa macalimadda inay ku xidhan tahay, macalimadda inay ku xidhan tahay. Mar baad arkaysaa aad isagoo u faraxsan oo cararaya, isagoo maaragtay waxa weeyaan salaada hore diyaargaroobaya. Mid kale aad arkaysaayo runtii isna cagajiidaya oo dirqi lagu soo kicinayo. Marka waxay ku xidhan tahay wuxuu kala kulmo goobta waxbarashada iyo galaaska ayay ku xidhan tahay marar fara badan. Marka waa inaad macalimadda aad uga fikirto ciqaabta in carruurta ciqaabayno nooca uu noqonayo. Waa inaan ka fikirno wax niyad ahaan u dhaawacaya ma yahay, wax maaragtay runtii waxaad uga dan leedahay, ilaa ciqaabta waxaa looga dan leeyahay inay sii wanaagsanaato qofkan ayaa la doonaya. Marka ma sii wanaagsanaanaya mise waxa weeyaan waxbay ka xumaynaysaa? Waa in aad looga fikiro. Sidoo kale waxaan arki karnaa carruurta haba yaryaraadaan, laakiin haddana dee waa dad waxa weeyaan sida dadka waaweyniba ay wax u dareemayaan oo kale iyagana u dareemaya. Runtii habluhuna way kasii xag jiraan iyaga laftooda oo ilaalin gaara bay runtii usii baahan yihiin. Marka niyadda in carruurta loo ilaaliyo aad iyo aad bay muhiim tahay. Markaan intaa dhaafno, Istiraatiijiyad tacalum fi riyaad alatfaal. Macalimadu ama macalinka marxaladan wax ka dhigaa waxaa la yidhaha almacalim aw almacalima hiya almuxarak alra'iisi lilcamaliya tarbawiya. Waa qofka dhaqaajinaya, waa qofka ugu muhiimsan, yacni waxa weeyaan shaqadan oo dhan wada daakhil mu'asasaat riyaad alatfaal. Yacni waxa weeyaan dugsiga ama goobta waxbarashada ee heerkan ama KG-ga ah, dee macalimaddu waa qofka ugu muhiimsan ee hawsha wada. Marka qof aad u tababaran ayaa la doonayaa oo macaayir fara badan ama halbeegyo badan runtii laga helay ayaa la doonaya. Jaa'at almacaayir alqowmiya liriyaadi alatfaal, waayo marxaladani waa marxalad aad iyo aad muhiima saynu sheegnay, waa bayskii ugu hooseeyey, waa heerkii ugu hooseeyey. Waxay u baahan tahay runtii qof xirfad fara badan leh, aqoontiisu ay dhisan tahay, maaragtay karti leh, waxyaaba fara badan ayaa loo eegaya runtii. Macalimadu waxa weeyaan iyada ayaa ah lafdhabar. Ardaydu isma wadi karaan, way yaryar yihiin. Mararbay dee maraaxiisha qaarkood dugsi sare markaad joogto wax ka dhigayso, iyagaa isu diraysa, iyagaa shaqaynaya. Markaad jaamacad joogto, iyagaa waxaan o dhan soo qabanaya marar badan. Laakiin halkan marka la joogo, macalimadu iyadaa wixii o dhan gacanta ku haysa, aad iyo aad gacanta ku haysa. Waana marxalad runtii ka culays badan. Macalimaadka dhigabaa kolley aad iyo aad usii garanaya, culayskeeda aad buu u badan yahay runtii marka loo eego maxay heerar kale waxbarashada. Macalimad baan mar u galay beri dhaweedaan wax kormeeraynay, saan kuri bal ka waran maaragtay markaad dee tamarta ka baxaysaan, aad iyo aad ula yaabay energyga isticmaalayso iyo sida ay maaragtay waxa weeyaan iyo macalimadaasi dee ay u qaylinayso, u hadlayso, jooga, aamusa. Daqiiqada aad macalimada la hadlayso ciyaalku may fadhiisanayaan? Ma fadhiisanayaan runtii. Waxay igu tiri sidaan u taaganahay mararka qaarkood oo aanan mar qura fadhiisan ayaa lagu rawxaa, marka cagahaas ay xanuuna. Caqabadaha balkaa baad kala kulantay ka warran baan ku idhi. Marka waa culays fara badan baa runtii ayaan dareemay inuu saaran yahay macalimadaas waxa weeyaan oo heerkan ama qaybtan waxbarashadan ka dhigta. Markaa waa inay qorshe cad yeelataa, tababar runtii macalimada wax ka dhigaysa qaybtan waa si fiican loo tababaraa. Macalimadda waxaa la doonayaa in ay runtii waxa weeyaan takhdiid aljayid, qorshe wanaagsan in yeelato. Xusni idaarat alwaqti baa la rabaa, timekaa yare la siiyey ama waqtigaa la siiyey inay si fiican maarata uga faa'iidaysato. Istikhdaam asaaliib tacliimiya mutanawica, qaabab kala duwan inay adeegsataa la doonaya. Haddii kale carruurta way daalayaan. Waxaa laga rabaa kow, takhdiid aljayid, qorshe fiican oo wanaagsan oo galaaskeeda ku wadi karto. Xusni idaarat alwaqti baa la doonaya. Waqtiguu isku furan yahay inta badan galaasyadan kale ee heerarkan kale waxbarashada, dee waqtiguu kala xadidan yahay oo macallin walba 45 minid buu leeyahay tusaalahan, oo qofkii dhaafa dee albaabka macallinkii kala taagan. Marka 45-kaaga minid baad dee ku qasbantahay inaad, laakiin macalimadda dee waa hal macallin baa wax u dhiga inta badan, oo aragteen macallin khaas buu leeyahay galaaskaasi oo marxaladan ay leedahay, oo macallimiin badan oo isu bedbedelaya runtii ma jiraan. Saa awgeed waqtiguu isku furan yahay. Maadaama waqtigu isku furan yahay, macallimadda waxaa laga rabaa idaarat alwaqti, aad bay muhiim tahay oo aanad dhinac keliya xoogga wada saarna, waqtiga aad qaybqaybsato oo aad kala habisato. Isna waa laba. Tanawuc baa la doonaya, istikhdaam asaaliib tacliimiya mutanawica, qaabab kala duwan aad isticmaasho. Marka waan arki doonaaye istiraatiijiyaadka soo socda ayaad adeegsanaysaa. Mar istiraatiijiyat alqisa ayaad wax ku dhigaysaa, mar istiraatiijiyat tacliim tacaawun baad wax ku dhigaysaa. Qaabab kala duwan inaad isticmaasho baa la doonaya. Haddii kale carruurta ma xamili karaan inaad hal qaab oo keliya ta adeegsato, waxa weeyaan waayo oo way ka daalayaan, malal iyo daal bayna ka qaadayaan runtii. Waxaa kaloo muhiima macalimada turaaci ixtiyaajaat alatfaal, baahiyaha ardayda ama baahiyaha carruurta inay runtii ilaaliso, aad iyo aad bay muhiim tahay. Inay siiso carruurta fursa mutakaamila lijamiic alatfaal, fursad dhammaystiran oo waxaan leeyahay isu dheelitiran oo carruurta oo dhan ah, yacni haddii ay ciyaarayaan, haddii shaqo loo dirayo, activity haddii loo dirayo, shaqo isku mid ah, yacni qaar gaara un inta badan inaad xoogga saarin dhammaanta carruurta oo dhan. Maxay macallinku waa nigi sheegnay maalintii hore, waa garsoore. Macallinkii garsooruhu way ishabahaan. Marka ardayda ayaad garsooro tahay, si isku mid ah ama fursad isku mid ah waa inaad siiso ayaa muhiim ah. Waxaa kaloo macalimada laga rabaa atashajuc cala tafkiir, maaragtay watashajicum cala tafkiir annaaqid walibdaaci, ardayda inaad ku dhiirigeliso inay fakarka oo inay bal xilligaa maskaxda ay ka shaqaysiiyaan, halabuur iyo inay wax curin karaan marka yaryariin oo kale. Wixii halkaa kala yimaadaanunba ilaa mustaqbalka dambena u raacaya runtii.
Anshadooyinka kala duwan iyo nashaadaadka kala duwan qaar fara badan baa loogu talagalay ardayda ibdaacooda ama hal abuurkooda inay dhisaan, waa ciyaaraha kala duwan ee la sameeyo. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa marka macalimadii marxaladan wax ka dhigaysay mahaaraad ayaa laga doonaya, xirfado aynu tilmaami doono, macaarif ayaa laga rabaa, xirfado iyo aqoon ay waajib tahay inay aqoon u yeelato. Kow, waxaana ka mid ah waxyaabaha aqoon iyo xirfada inay u yeelata ay muhiim tahay, waxaa kow ka ah ixtiyaajaat almucalima liistiifaa'i macaayiri hada almajaal, oo ay ugu horeyso macrifiya, aqoon ahaan aqoonteeda runtii waa inay dhisan tahay. Marka riyaadaat al atfaalkan iminka maajisteer baa lagu qaata, xataa waa takhasus gaar oo jaamacad looga baxo, waa takhasusiisa u taagan weeyaan. Marka macrifiyan, aqoon ahaan qofkana waanu dhisan yahay. Asaaliib tacliim wa tacallum alatfaal, habka carruurta u bartaan ama carruurta wax loo baro, waa kuwa soo socdee. Duruqu tadriis hadihi almarxala, gaar ahaan marxaladan ku khaaska, waa in maaragtay waxa weeyaan macalinka uu garanayo. Xuquuqa tifl waa inuu isna si fiican maaragtay mowduucaas uu la socdaa ama wax ka og yahay. Alfuruuq alfardiya bayn alatfaal alcaadiyiin, caruurtaas maaragtay inta badan caadiga dadku say u badan yihiin weeyaane. Kuwa caadiga waxaa la dhahdaa waa saddex nooc baa bulshada loo qaybiya. Kuwa mawhibo fara badan bay leeyihiin oo waa maaragtay waxa weeyaan runtii aad bay maskaxdooda u sarreysaa. Kuwo kalena waa cagsigooda oo aad bay maaragtay baahi gaara bay qabaan, oo matalan oo kale waxa weeyaan waxbaa fahan ahaan sucuubaat alfahmi baa haysta, fahan ahaan bay wax ka dhiman yihiin ama baahiyo kaleba bay runtii qabaan. Labadaas waxaa u dhexeeya inta badan dadka caadiga ah oo ah dadka isay u badan yihiin. Marka macalimaddu ama macalinka heelka wax ka dhigaya waxaa la rabaa in uu si fiican maaragtay u ilaalin karo kala duwanaanshaha ardayda, iyo sidoo kale dawiil ixtiyaajaat alkhaasa, kuwa baahida gaarkaa qaba. Carruur yaroo fara badanoo baahiya khaasa laba iskuulladeena jooga ku dayacan inta badan, oo meel kale la geeyna runtii aan jirin, oo la keena goobahan waxbarashada, laakiin ay ahayd in meelo khaas ah runtii la geeyo. Carruur yar waxaad arkaysaa dee waxa weeyaan aan runtii xanuunkan matalan Yurub iyo Maraykan oo kale ku badane, maxaa la dhahdaa, ha autismka oo kale, qaar carruur caynkaas oo kale baa jiri kara oo iskuullada aad ku arkaysaa. Marka waxay u baahan yihiin iskuulla gaara, macalinkiina culays bay ku hayaan iyo ardaydii kaleba. Soo maarad qof baa jira aad u orordaya oo macalimadda runtii ay ku wareerayso. Marka waxay ahayd in meel gaara ama madaaris khaasa loo sameeyo, laakiin weli halkaa maynaan gaadhin oo waxayba isku dhex dhiganayaan. Marka carruurta baahiyaha furuuq alfardiya bayna atfaal caadiyiin, carruurta sida inta badan dadku u badan yihiin wax u dhigata, iyaga laftoodaba sii kala duwan min xays alqudraat wa min xays alfahm, say wax ku fahmaan, awoodda maskaxeed ee qofba dariiqo gaar wax ku markaa weyn aad iyo aad u ilaalisaa muhiima. Kuwa baahiyaha gaarka qaba, banaat al awlaad ayaa mararka qaarkood iyaguna maaragtay siyaabo kala duwan wax u qaadan kara. Al arkaan atacliimiya, macalimadda inay aqoon leedahay baa la doonaya. Arkaan atacliimiya waxaa la dhahdaa waa barnaamij dheer oo waxa weeyaan u gaar ah marxaladan, oo galaaska qaabka u ekaanaya wey. Sidan ardayda u fadhiistaan imika qaabkan oo fadhidaan oo kale inta badan looguma talagelin heerkan KG-gu inay u fadhiistaan. Xalaqadaad maaragtay zero bay u fadhiisanayaan matalan oo kale, waxay yeelanayaan meelo kala duwan, qol ay wax ku akhristaan iyagoo intaa lagaba akhriska la baraya. Waxa weeye mudaalaca baa la sameynaya, meelo kale ku ciyaaraan, meelo maaragtay waxa weeyaan aad u tiro badan. Marka nimanka internetka ka eegayay runtii waa dee waxa weeyaan waa laaba baa la odhan karaa. Waxa weeyaan waa meelo dhan oo yacni loogu talagalay, qolal kala duwan oo loogu talagalay, midba ciyaar gaara loogu talagalay. Marka galaaskii waxa weeyaan aad wax ka dhigaysay arkaan tacliim waa inuu yeeshay, mid walba qawaaniin gaara buu yeelanayaa, wayn arki doonaa qodobkan soo socdaa. Sidoo kale macalimaddu waa inay wax ka garanaysaa masaadir tacallum, oo ilmaha yar xaguu wax ka baranaya, meeluhu wax ka qaato, ilaha wax ka barto. Almushaarakati fi tacallum, iyada lafteeda ka qaybgalka in laga qaybgeliyo waxbarashada oo uu qayb ka noqdo, iyaduna waa inay xirfadda ku tababaran tahay. Anmaada tafkiir waa inay wax ka garanaysaa macalimaddu ama macalinku anmaada tafkiir wa asaaliibi tanmiyatiha, waa qaababka markaa waxa weye habfikirka iyo noocyadiisa iyo sida loo koriyo oo fikirkaas loo koriyo waa inay wax ka garanaysaa. Asaaliib tacziiz alatfaal ayaa isna muhiima. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah almafaahiim walmahaaraat alasaasiya almurtabita binawaatij التعلم ومحتوى المنهج، الأهداف العامة لرياضة الأطفال. Manhajka waa manhaj gaara runtii ayaa loogu talagalay oo u khaasa baa jira. Marka muxtawa manhajkaas waa in fikrad ay ka haysataa, waxay dee buugga wax ka dhigaysa weyaan dabcan. Alahdaaf alcaama oo ku tababaran tahay Maaha inay garanaysaa macluumaadka ku qoran, laakiin manhajka lagu tababaranya ardayda si loogu gudbinayo isaga laftiisa xirfad u baahan. Alahdaaf alcaama riyaad alatfaal, marxaladan aad wax ka dhigayso hadafkeedu waa maxay? Dowladdu weliba waxay leedahay heer kasta oo waxbarashada waxay xadidaysaa hadafka marxaladda laga leeyahay. Marxalat ibtidaaiya waxaa la rabaa ardaygu 4 sano markuu dhigto isagoo caynkaasa inuu noo soo baxo, 4ta sane dugsi sare inuu saa soo baxo. Marka marxaladan heerkan ah rawdaduna waxay leedahay ahdaaf bay iska leedahay. Marka macalinka wax ka dhigaya marxaladan waxaa la rabaa ahdaafta inuu og yahay oo uu ka warhayo muxuu wax u dhigayaa. Mahaariyan, xirfad ahaan, macalimadu ama macalinku waa inuu dhisan yahay. Ikhtiyaar alusluub almunaasab, usluubka ku habboon ee xiisadan ama caruurtan yaryar qaabka ku habboon ee wax loogu dhigi karo waa inuu garanayo. Idaarat alwaqti baan hore u sheegnay, time management ama waqtiga inuu ilaalin karayo. Alitisaal watawaasul maca alatfaal, xidhiidhka carruurta, si carruurta loola xidhiidha. Dee waa lagu kala fiican yahay, aragtay ma filayaa. Macalimad bay la keenayaa matalan, way ku cusub tahay shaqada ama macalin, way isku oodmayaan ma carruurtii. Waxa weeyaan isna wuu ka soo boodayaa, iyaguna way ka boodayaan runtii, oo waxa weye islama qabsan karayaan. Dadka qaarkoodna waxa weeyaan carruurta aad bay u jeclaysan inay wax u dhigaan. Marka alitisaal watawaasul, xidhiidhka ayaa lagu kala fiican yahay maca alatfaal aad la yeelanaysa oo nooc mu noqonaya. Istikhdaam alwasaa'il almuciina, sidoo kale waa inaad adeegsato waxyaabaha fahanka soo dhaweynaya ee ka caawinaya ardaydu inay fahmaan. Hadday noqoto sawirro kala duwan inaad markaad wax sharaysa aad u sawirto, hadday noqoto wixii inaad tusisoba oo aad daawadsiiso, oo shaashad oo kale hadduu iskuulku leeyahay inaad markaa ay arkaan xuruuftii sawtan iyo suura, sawt wa suura la yidhahda, cod ahaan iyo maxay, iyo inay arkaan, waa sida ugu fiican ay wax ku baran karayaan. Shaashadii baa loo xuruuftii baa la barayaa ama higaadii oo kale la baraya tusaale ahaan, shaashadaasaa laga barayaa. Deedna markuu maqlo haddana waa la tusaya, wuu maqlayaa, waa la tusaya. Saasoo kale waxna waa nidaamka ugu wanaagsan. Xawayaanaa loo dhigayaa, waa la tusaya, haddana way arkaya, ama waa loo sawiraya oo kale tusaale ahaan. Marka alistikhdaam alwasaa'il almuciina, waxyaabaha ku caawinaya fahanka ardayga soo dhaweynayana waa adeegsato. Waxaa kaloo muhiima tawdiif alkhaamaat walmawaad almutaaxa fi lbi'a, waxa la waxaad haysata ee suuragalka ah ee aad adeegsan karta ee bii'ada ama iskuulka yaalla ee qalab ah ee ku caawinaya waa inaad isticmaasho. Tanfiid alanshida tacliimiya bimushaarakati awliyaa alumuur, iyadana waa inaad fuliso anshidada kala duwan ama nashaadaadka dabcan manhajka ku caddahay ama qorshaha madrasada ama dugsiga ayay ku caddahay. Marka waa inaad anshidada kala duwan iyo ciyaaraha kala duwan aad fuliso ayaa muhiim ah. Alrabdu bayna khibraat atacliimi daakhil alqaaca wa khibraat alatfaal alxayaatiya, waa inaad isku xidho anshidadan kala duwan carruurta loo dirayo iyo noloshooda wixii isqaban karaya, soo maarta, inaad isku xidho aad iyo aad labadaa isla doonato, yacni waaqac iyo waxaan ay ka shaqaynayaan, si qofka ilmihii yaraa wax badan uga qaadan karo. Waxaa muhiim ah icdaad anshida badiila fii dawi duruufi taari'a. Haddii adigoo ku talagalay anshido nooca oo mucayan ah, dabeedna ay arrin kale kadiisa dhacdo, tusaale ahaan waxaad ku talagashay inaad wax daawasiiso oo kale tusaale ahaan, dabeedna laydhkii baa tegey, duruuf baa dhacday, kadibna mid badiil ah oo kale waa inay ku diyaar tahay, soo maarid, oo labaad. Mar walba laba qorshe waa inaad ku talagasho si haddii taasi socon weydo ay ta kale kugu hirgasho. Alxiwaar walmunaaqasha lidacmi tafkiir annaaqid walibdaaci, carruurta yar waa lala sheekaystaa, waxbaa la weydiiyaa, adigana wax ku weydiiyaan, marka maskaxdooda la dhisay haddii jeeraan. Xalil mushkilaat ayaan wax ku bari doonaa qayb ka mid a isna oo inay dariiqada bartaan oo see loogu baraya haynoo dambayso. Tawdiif daaqaat alatfaal ayaa la doonayaa. Carruurta yar energy fara badan bay runtii ayay xilligaas markay yaryari waa aragteen, de ma fadhiisanayaan mar qura. Haddaanad wax u dirin oonay mashquulsanaanin, waxa weeyaan adigaa ku daalaya. Marka waa inaad mashquuliso oo daaqaadka iyo awoodda waa inaad ka shaqaysiiso ayaa la doonayaa. Alcaab iyo ciyaaro kala duwan baad u diraysaa, shaqooyin yaryar baad u diraysaa, waxbay ka shaqaynayaan, waxbay wadayaan. Haddaanad saa isaga jeedin, adiga ayay wuxuuba dushaada noqonaysaa, dabeedna waad ku daalaysaa adiguna. Marka tawdiif daaqaat al atfaal. Midda kale, dee bariis iyo basta lasoo siiyo, energy bay soo qaateen, soo maarat, carbohydrate bay soo cunaan runtii. Marka waa inay iska saaraan bay doonayaan. Ma fadhiisanayo dad tiraada fadhiiso fadhiiso iyo dhegeyso, ma soconayso. Marka waa in laga shaqaysiiyo ayaa loo baahan yahay. Khibraatan fi tanfiid alanshida. Tanmiyat adakaa'aat almutacadida, dakaa habka loo dhiso, dakaa almutacadid. Nadariyadan baa jirto, nadariyat dakaa almutacadid la yidhaha, qaabka loo dhiso marka ilmaha yar maskaxdiisa iyo dakaagiisa loo dhiso. Iyaduna de waa barnaamij sidiisa u taagan oo psychologiga la xidhiidha runtii. Marka isna waa inaad wax ka garanaysaa tanmiyat dakaa'aat almutacadida sa loo dhiso.
Ama maarata xirfadda iktishaaf atifl almawhuub, ilmaha yaree hibada leh sidaa loo soo saari karaa, loo ogaan karaa, isla markaa hibadana sidaa looga faa'iidaysan karaa, loo sii xoojin karaa. Tacsiiz ayaa la doonayaa hibadaas inaanay ku dhex dhiman ee kor loo sii qaado. Inahaasi waa uun si guud istaraatiijiyaadka. Waxaa ugu horreeya hadaba markaad saa u soo gasho 10-kan qodobaad ama 10-kan qaabbaa wax lagu dhigaya. Waa nuxurka baynu galnay. Markaa kow waxaa ugu horreeya alilqaa ayaa ugu horeysa. Ilqaagu muxuu noqonayaa marka? Waa 10 dariiqo ama 10 qaab. Markaad saa aad yoomka aad bilowdo, maxaanku dhahdaa, wax dhigistii oo aad galaaskii soo gasho, waxaa lagaa doonayaa oo lagaa rabaa inaad samayso waxa weeyaan inaad samayso maaragtay alilqaa. Ilqaagu wuxuu noqonayaa alqaa wa tacliim tacalam alatfaal caada maa tabda almaclamata albarnaamij alyowmi. Waa halkaad ka bilaabaysa barnaamijkaaga maalintii fi rawda bitajmiic alatfaal xawlaha. Carruurta way kugu soo ururayaan oo kula joogaan. Marka waxa weeye waxay u baahan yihiin inaad u bandhigto ama siiso maanta anshidat albarnaamij almutawaqic, maanta waxa la qabanayo ama xisaha la qaadanayo ama saad waa halkaad ka bilaabayso. وتوضح طريقة السير فقرات اليوم وتثير اهتماماته ذلك من خلال الإلقاء المباشر كما يعد إلقاء القصة. Marka maxaad ku bilaabaysaa? Sheekaad ku bilaabaysaa tusaalahaan kale oo qiso yaro kooban baad siinaysaa oo carruurta. Marka qisada waan ka hadli doono, way soo socotaa, shuruud bay leedahay, arrimo fara badan ayaad ku bilaabaysaa oo ay aad iyo aad u jeclaysanayaan. Marka inaad intibaahooda soo jeedisay, dareenkoodun baa la doonayaa. Waxaad soo kale aad runtii siinaysaa ilqaa'i tacliimaat wa tadkiir alatfaal biqawaaniin alcamal, xeerarka idiin degsanaa ama meelaha iska ilaalinayeen ama alaabta qaarkoodba khatara, ciyaaraha qaarkood, waxyaaba wixii qawaaniin ah, wixii xeerar ah ee hore idinku degsanaa baad xasuusinaysaa mar kale hore aad maarata التي قد تم الاتفاق عليها. وقد يكون اللقاء مهما جدا عند التعليق على موقف ما. Weliba haddii aad daawashana wax ay daawanayaan oo kalena aw film yucrad ضمن الأنشطة, haddii muuqaal oo kale aad ugu darto oo kale ay kuu sahasho, waqtigu ku sahlo, iyadana wanaagsan tahay. Marka ugu horeynta ilqaagaas waxa weeye inaad wax u sheegto, dib u xasuusiso wixii maanta la qabanayay, intaasoo xiisadood baan maanta dhiganaynaa, waxaasaynu sameynaynaa, anshidadaasa maanta ku jirta, saasoo waqtigu inagu qaybsan yahay, waad siinaysaa. Judha hore markaad ilqaagaa samayso, carruurta yar intee leg bay ku dhegeysan karaan? Imsa minute? Imse? Ilaa 10 daqiiqa, ilaa shan, wax ka badan, laakiin maxay kuma dhegeysanayaan. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa halka tanwiica daraayiq, waa inaad kala dududo. Haddaad tiraa waan sida dadka waanba wax kugu dhigaya, ma soconayso. Marka waa in wax intuu ku dhegeysan karo waa inaad nuxurka siiso sharaxaad oo kale, maadaama waqti yar uu ku dhegeysanayo, intaa waa inaad markiiba aad gaadhsiiso la doonaya oo aanad meelo kala duduwan aanaad ku arag. Sidoo kale sharaxaad sharaxaysaa dee waa inuu noqdaa maxay dee mustawahooda mid ku eg, soo maha? Carruur yaraba waxu dhigaysaa 3 jir, 3 jir ka waran dee aad buu wuxuu qaadi karaa aad bay u kooban tahay, dariiqadu wax ku fahmi karaana aad bay u kooban tahay, siduu u xiisayn karaa waa inaad wixii aad akhrido uu kaa daba akhriyo, kolba mid soo kiciso, soo maarid tira akhriya, sacabka u timo, saasaad wax ku baraysaa. Laakiin haddaad tira waxbaan sharaxaya, ma suuragelaysa. Iyaga iska dhaafee, xataa kuwa ilaa ibtidaayiga ku jira dee caqligooda ilaa dugsiga. Marka had iyo jeeraan dadka hor fadhiya maxay qaadan karayaan inaad aad iyo aad uga fikirto wey. Mar baan macallin u galay galaaska saddexaad, wuxuu dhigayay dugsi hoose dhexe, dugsi hoose galaaska saddexaad. Waan kormeerayay, maado xadiisa buu dhigayay, xadiiskiibuu qoray, samuurada ku qoray. Xadiiskaasi waa hal line oo keliya. Qoladii manhajka dejisay laftooda halkan line waxay ugu talagaleen dee waa intuu qaadi karaya maxay ilmaha yar qaadi karaya weyn, oo xadiista midba kuu ka gaaban yahay, ka kooban yahay, kana fahan dhow yahay ayaa halkan lagu soo qoraya. Lama keenayo xadiis ballaaran oo fahan dheer u baahan, lama keenayo, ama badan ama fahankiisa uu aad u culus yahay lama keenayo. Wuu u dhigay laynkii. Markuu laynkii u dhigay, macalinkuu dadaalayay dabcan, laakiin mustawihii ardayda ama heerkii ardayda hor fadhiyey si ka sarreysa ayuu wuxuu uga sharaxay. Wuxuu markaa u sharaxay dabcan xadiiskii markay qaateen ayuu yidhi xadiiskani waxa weeyaan Riyaad Saalixiinku ku yaallaa, Imaam Albukhaari baa soo wariyey. Soo maaris ciyaalku Bukhaari may garanayeen, waxa laala waxay ka garanayaan maxay ma jirto. Baabka xadiiskana shawaahid buu leeyahay, soo maaris duruq kale ku soo ororay. Dabeedna markaa si ka duwan heerkii maarata carruurta ayuu wax ugu dhigayay. Marka waa inaad ka fikirto maxay qaadi karayaan, inaad ka fikirto aad iyo aad bay ayay muhiim u tahay.
Sida macallinkii kale dee isna qiyaamaha uga warramaya carruurta, kuwa kejigaaba uga qiyaamaha waxa aakhire la yidhaha baa jiro, cadaab baa jirto, jannaa jirto, cadceeddaa lasoo dhaweey, dadku way dhididaano, waa la bayhoofaa, waa la balanbalaayo. Deedna ciyaalkiiba deedna dee yaabay, talo waxaan qiyaamahani. Deedna mid yar baa gacanta waxa macallin, berri maalintaa qiyaamaha iskuulkeenu ma fasax baa? Isaga intuu markaa inaanay isu dhoweyn, inay laba meelood kala duwan taagan yihiin baa soo baxay, soo maha? Aad iyo aad waa muhiim. Markaa garaadka aynu inta badan waxa weeyaan waxu dhigayna waa muhiim luuqadaas. Marka ciyaalka inaad waxu akhrida kaa daba akhriyaan bay xiisaynayaan, wax kale uma baahna. Deedna aad macnina aad si yaro kooban ugu celceliso oo aanad sharax badan iyo faahfaahin badan maxay aanad gelin. Deedna intaad ku duubto horta ayay u baahan yihiin, intaad ku duubto. Marka intay ku dhegeysan karaan waa muddada yaro kooban saa sheegteen. Istiraatiijiyadda labaad ama qorshaha labaad, marka ilqaaga waynu sheegnay, 15 minut, 10 minut buu ku dhegeysan karaa. Waad isticmaalaysaa, waad adeegsanaysaa. Kow, talabaad isticmaalaysaa waa maxay? Alxiwaar walmunaaqasha. Aad iyo aad bay muhiim u tahay alxiwaar walmunaaqasha. Marxaladan hadday ku bartaan oo ka dambaysa ku bartaan oo ta dugsiga sare ku bartaan, dee jaamacadda markaa waa laga dareemaya. Cidda waxu dhigaysaa dad soo jeedo, wax niqaashi kara, wax doodi kara, wax diidi kara ayay noqonayaan, soo maarid? Laakiin iminka saan jaamacadaha ku aragnay, ardaydu haddaad maca su-aal weydiisay garanayaan, ka jawaamayaan, way iska aamusayaan, kuma tababarnaa, soo maarid? Inay hadlaan, ay ka jawaabaan, ra'yigooda cabiraan kuma tababarna haba yaraatee. Qofku iska fadhiyayaan, adiga lafteeda waad ku caajisaysa. Dad un ku dhagaysanaya, laakiin aanay waxba maxay aanay waxba ka soo noqonay. Adiga laftaada diyaarintaada iyo diyaargarowgaaga maca ayaa yaraanaya runtii, leanna macallinku wuxuu ku xisaabtama haddii jeeraale cidda ka dambaysaa sida ay u firfircoon tahay buu ayuu haddii jeer isna wax ku diyaariya. Dad soo jeedo, su-aalayo, niqaash iyo dood midhan haya hadday yihiin, maraajic badan inuu soo akhriyo, meelo badan ka eego ayay noqonaysaa, oo aad wax u diyaariyo oo ku talagalo ayay noqonaysaa. Marka alxiwaar walmunaaqasha la doonaya heerkan in lagu bilaabo. Inaga iska daaya ilaa heerka waxa weeye jaamacadeed baa runtii unbaa qofka wax loo akhriya, laakiin aan waxba aan maaragtay waxba niqaash aanu jirin. Marka aad bay muhiim tahay tababarkan in halkaa laga soo bilaabo. Alxiwaar walmunaaqasha yartabit najaax almawaaqif altacliimiya fi rawda. Inaad ku guulaysto shaqadaada waxay ku xidhan tahayba bimada taxaququhi lmucalima min tafaacul iijaabi baynaha wa bayna atfaal. Adiga iyo carruurta xidhiidhka idinka dhexeeya ayay ku xidhan tahayba. Waxaad u dhigaysa inta in la gaadhinba waxa weyn tafaaculka idinka dhexeeya, si ay isula haysataan, weliba iijaabiga ah ee adiga iyo carruurta idin dhexeeya ayay ku xidhantahay shaqada inaad ku guulaysato, inaad ku guuldaraysato. Inta badan waxa weeyaan marka anshido loo dirayo ama shaqo loo dirayo, maaragtay loo dirayo ciyaar iyo wixii la midka, way isla tafaaculayaan macalimadii iyo carruurtii. Aaraa mararka qaarkood waxbaad u diraysa ka shaqeynaya, waxbay ku weydiinayaan su-aalo. Heer waxaa jirta carruurtu ay marka ay marayaan oo kale ay su-aalahoodu ay aad iyo aad u tiro badan yihiin, su-aalo badan ay ku weydiiyeen, waalidka ay weydiiyeen, macallimiintana ay weydiiyeen. Soo kale waxaa la doonayaa tafaacul macalima maca alatfaal qad yakuunu bishaklin lafdi mubaashar aw غayr mubaashar, wadalika min khilaal taqabulaha limashaacir alatfaal. In si guud maaragtay waxa weeyaan isla falgalka tafaaculkaasi waa muhiim in aad iyo aad oo hadday ciyaarayaan, hadday wax kala qabanayaan, hadday wax akhriyayaan, inaad isdhex gashaan aad bay muhiim tahay. Waa qodobka labaad. Marka alxiwaar walmunaaqasha, waxbay ku weydiinayaan, waxbaad su-aalaysaa, waxbaad u diraysaa, waxbay ka shaqaynayaan, koox koox baad isugu diraysaa mararka qaarkood oo kale. Aad bay muhiim tahay. Marka waxaad baraysaa niqaashka, xiwaarka, dooda, hadalka ayaad baraysaa, inay wax celiyaan, wax su-aalaan, wax soo jawaabaan. Tababarkaasaad siinaysaa. Tababar bay dadkana ku jiraan runtii. Qorshaha labaad istikhdaam alqisa, waa sheekada, ama istiraatiijiyada saddexaad waa alqisa, inaad isticmaasho sheekada. Istikhdaam alqisa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Maaragtay waxa weeyaan siyaabaha qofka wax loogu dhigo waa kuwa ugu muhiimsan, weliba dee caruur marka la marayana waa kuwa ugu sii muhiimsan ayay ka mid tahay. Al anshida alqisasiya, sheekooyinka qisaska ah ama anshidada kala duwan ee qisaska ah, waxaa lagu tiriyaa inuu yahay waxa ugu muhiimsane maaragtay waxa weeyaan ihtimaamka carruurta siiyaan, ay aad iyo aad u soo jeestaan ayaa lagu tiriyaa. Waxa weeyaan inficaalkooda iyo dareenkoodana buu soo jeedinayaa. Sheekooyinkaasi waxay wataan farxad bay qaar wataan, qaar kale xusni bay wataan iyo murugo, qaar qadaban bay wataan. Marka inta badan ee sheekooyinkaas oo loo dooray oo ku habboon weliba aad iyo aad wayna ku habboon tahay sheekadu, oo sheekadu shuruud bay u baahan tahay inay horta da'dooda ay leeg tahay.
Sheeko ka daaweyn soomaad maqal? Waxaase waa sheeko kaa daaweyn. Qolaad dhegeysanaysa, maya maya, waa sheeko kaa daaweyn. Carruurnimadii dib waxaas markii lagu odhan jiray. Markaa sheeko aan ka daaweynin baad u baahan tahay oo loogu talagalay noqoto. Sidoo kale waxaa muhiim ah iyadana laabudda an takuuna alqisa saliima min alfasaad. Dhaqan xumo waa inay dee ka maran tahay. Sheekooyin fara badan dhaqan xumo xambaarsan baa jira. Waxa la waxa filin la daawada dee imika garanaysaan oo dhan dee dhaqan xumooyin bay xambaarsan yihiin ayaa xambaarsan. Wax iska soconaya maaha oo waxa weeyaan loogu talagalo dadku inay iska daawadaan maaha, laakiin waa wax fariin xambaarsan wey. Marka sheekadaad carruurta uga sheekanaysaa sheeko dhaqan wanaag xambaarsan waa inay maxay? Waa inay noqotaa had iyo jeer shaqo dhaqan wanaagsan waa inay noqotaa. Iminka Soomaalideeni hore carruurta waa loo sheekeyn jiray, tusaalahaan sheekooyin wan wanaagsan ayaa looga sheekeyn jiray dadkoodii hore. Waxa weeyaan tusaalahaan oo kale dad geesiya ahaan jiray, dad caynkan ahaa, waxbaa looga sheekeyn jiray had iyo jeer. Sheekooyin fara badan baa jiro Soomaalida dhexdeeda dee wareega oo maaragtay qofka khayaalkiisa, maskaxdiisa la dhisayo, dhaqankiisa iyo turaaskiisa tusaalahaan oo kale loo soo gudbinayo. Iminka laakiin maxaa la daawadaa? Ya dee filin cid kale ama waxa weye mid wax caayaya, waxba had iyo jeeraa leh oo dhaqan xumo ka qaadanayaan baa sheeko looga dhiga oo lagu madadaaleysiiya. Marka sheekadu aad iyo aad bay muhiim tahay. Sheekadu noocay noqonaysana waa muhiim. Iska daa carruurta dee xataa Qur-aankeena kariimka ee dadkeena dee markaa caqliga dee la hadlaya intee leg baa qisasa sheekooyina in badan soo maaha. Sheeku Ilaahay inoo soo aroorinaya Qur-aanka, deedna markaasuu daba dhigaya. Markaa min khilaali hada alqisa, sheekada dhexdeeda ayaa la doonaya inaynu dhaqanada caynkaasa inaynu barano. Matalan qisatu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaaladii oo aad u dheer ayaa maaragtay lagu dhigayaa. Dabeedna qisadan intay socoto intaas oo waxbaad ka faa'iidaysa. Matalan cafiska oo Nabiyullaahi siduu walaaladii u cafiyey nimankii waxaad ogeed ku sameeyey. Matalan oo kale waxa weeyaan runtii dhowrsoonaanta, soo maaragtay alcifa, oo Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam dee xumaantii gabadhii uu gurigeeda ku noolaa ay ka doontay, dabeetana uu maaragtay yidhi waxa inni macaada maaragtay Ilaahay baan ka magan gelayaa inaan sidaa sameeyo oo jeelkaabaan ka jecelay anigu waxa ay la doonayaan. Min khilaal alqisa, yacni qisada Nebi Yuusuf oo keliya culamaa tarbiya ilaa 50 fariimood bay xambaarsantay baa la idhahdaa oo dhaqan oo kala duwan oo inaynu qaadana ay waajib tahay. Marka sheekadan sheeko keliya maahee, waxa ku jira maxay? Fariin baa ku jirta. Taasi aad iyo aad muhiim ah, taasi aad iyo aad muhiim ah. Midda kale, waxaad carruurta uga sheekeynaysaa way noqotaa waxay dee xiisaynayaan, waa inay noqotaa. Waxaana dee xiisaynayaan baa jira. Marka waxa yaray xiisaynayaan ayaad uga sheekeynaysaa ee xilligaa garaadkooda runtii leeg ayaad uga sheekeynaysaa. Intaas waa muhiim insha Allah, waa inta aan sheegnay bay noqonaysaa. Waaya xalli mushkilaat waa istiraatiijiyada afraad wax ku bari karto. Tii koowaad maxay ahayd? Al-ilqaa ayaan sheegnay, inaad ilaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 7 daqiiqo aad macluumaadka aad maaragtay sharaxa aad siiso, ilqaa aad samayso. Ta labaad alxiwaar munaaqasha, oo aad falanqaynta iyo dooda aad wax ku dhex barto. Ta saddexaad qisa, min khilaal alqisa, adigoo sheeko yar baad uga sheekeynaysaa casharkiina deedna waad dhex gelinaysaa, saad u soo soconaysa insha Allah. Waan inta badan ay xidhiir leeyihiin oo kale. Ee sheekadaad uga sheekeynaysaa waxbay ka baranayaan. Sheeko ilmo yaroo matalan ama qof waalidkii u wanaagsanaa oo samafal badnaa, kadibna markii dambe wax wanaagsan ee mustaqbalkiisa la kulmay ayaad uga sheekeynaysaa. Matalan oo kale waxaad uga sheekeynaysaa taa cagsigeeda, qof waalidkii ku xumaa oo dabeetana mustaqbalkii deedna guul daraysto xumaaday, deedna caynkaasoo kale noqday. Marka waxbay baranayaan intaa, dhaqan bay kaa baranayaan, akhlaaq bay ka qaadanayaan, qiyam bay ka qaadanayaan. Laakiin qisadu way noqotaa mid hadaf leh, ujeedaduna ay sax tahay, waxna daweynaysa waa inay noqotaa. Istiraatiijiyadda afraad ama nooca afraad waa xalli leh المشكلات. يعتمد أسلوب حل المشكلات على تقديم بعض موضوعات المنهج في صورة مشكلات. Manhajkay ku xidhan tahay, nacam, manhajka laftiisu noocu yahay aad dhigaysa, oo manhajtu waa anwaac iyo noocyo kala duwan. Marka manhajka ku xidhan tahay, manhajka iyo waxyaabaha ku qoran ayaad calaa suurati mushkila ayaad u bedelaysaa. Mowqif mushkila yashcuru bihi tifl wa yufakir fiih. Waxaa doonaya in tafkiirkiisa la dhiso. Inta badan inagu caruurta ma dhisna maxay? Fikirkooda lama dhiso, maskaxdooda. Ma fahanta halka? Waalidku maxay ku dadaalaan?
Dee jirkii ayaa inta badan lagu dadaala, xoogga la saara inaanu habeenna qadin, inaanu habeenna maarata waxa weeyaan runtii aanu baahanin ayaa laga hugiisa iyo dushiisa dadku inay isagoo qurux badan arkaan intaasa. Laakiin xagga maskax ahaan aad iyo aad baynu qodobkaa ugu hooseyna. Waxaana la xidhiidhaa dee guryaheenna iyo qaabka barbaarinta iyo waalidka saqaafadiisa iyo waxyaabo fara badan bay runtii ku xidhan tahay. Marka dunida kale waxaad la kulmaysaa ilmo yaroo intan leego dee waxyaabo fara oo aad la yaabto, soo maaragtay, runtii ku weydiinaya ama ka hadlaya ama siduu fikray aad la yaabto. Marka de wax waa tababar la siiyey wey, ila kumuu dhalanine, waa tababar la siiyey. Marka calaa xalli mushkilaad ayaa loo dhigayaa. Mararka qaarkood waxaan ka fikir adigu mushkiladan xalli adoo cashar waxay ku xidhan tahay iyo kolba manhajka adiga soo noocu yahay. Wayabxas fi asbaab almushkila واختراع حلول لها ayaa la barayaa, ikhtiyaar afdaliha wa ansabiha, thuma alwusuul ila altacmiimaat. Waxa ay u baahantahay markaa dee tababar xoogan, macalinka inuu aad u tababaran yahay, soo maaragtay, qaabka mushkiladda uga dhigayo, dabeedna uu markaa ilmihii yaraana uu waxa weeyaan uu ku tababaranayo, si ay hadhow marka ay gaadhaan waxbarashadii sarena dee waxba macallin badan baa ugama baahnaba. Macallin keliya ta doorkiisa wuu yaraanaya, iyaga wax badan qaadanaya. Macallinkii ictimaadkay ay ku tiirsanaayeen ayaa aad iyo aad runtii u yaraanaya. Istaraatiijiyadda afraad waxaa la yidhahdaa iyadana, maaragtay, istaraatiijiyadda afraad waxaa la yidhahdaa iyadana atacliim atacaawun ayaa la yidhahdaa. Waa qaabka shanaad ee aad wax ku bari karto carruurta, tacliim atacaawun, inay iskaashadaan. يقصد بالتعليم التعاوني ذلك النموذج التعليمي الذي يتطلب تفاعل الأطفال مع بعضهم البعض، إن عيالku dhexdooda ay waxa weeyaan isdhex galaan oo isla qabtaan oo isla shaqeeyaan. الحوار فيما بينهم فيما يتعلق بموضوع ما، أن يعلم بعضهم بعضا، inay wax isbaraan. وأثناء هذا التفاعل الإيجابي maxaa carruurta waxaa markaa koraya mahaaraad macrifiya ijtimaaciya mutacadida. Carruurta markay isdhex galaan ee ay wada matalan anshida shaqada wada dirtay, ka wada shaqeeya baa tiri, waxaa saddex saddex uga shaqeeya ma laba laba. Marka laga reebo layliskii inay garteen ay aqoon ahaan macrifiya ay ka faa'iideen, waxa kaloo ay ka faa'iideen ijtimaaciyan bay isdhexgelayeen. Ma fahnay halkaa? Bulshahaan bay isdhexgelayeen. Oo dugsiga dee waxyaabaa laga faa'iiday ka mid tahay goobaha waxbarashada waa meesha dadka isa soo gaadhsiisa wey. Dad aan isba soo gaadheen oo aan isuba yimaadeen ayay isdhexgal samaynayeen. Hadhow mustaqbalkooda isma ilaaween, weligood wada soconayeen, isku galaas baan qofka ahayn. Marka waa meel dadka isdhexgalkooda iyo ijtimaaciga qofka lagu dhiso, aad iyo aad bay muhiim u tahay. وعادة تكون المجموعات غير متجانسة. Ilmaha yar markuu faciisa la ciyaarayo aad bay muhiim u tahay inuu kooxdiisa raaco, kuwa yar islaaleegiin oo kale inay wada ciyaaraan, inuu kuwa ay helaan, inay sheekaystaan, luuqad gaara ka wada sheekaysanay adigu aanad fahmin. Marka haddaad ka ilaaliso waa yara khalad bay runtii noqonaysaa xagga barbaarinta. Ka waa inay qofku kooxdiisa raacaa haddii jeeraale. Ninbaa wuxuu samayn jiray sheikha, iyagoo yaryar buu de keeni jiray masaajidka tafsiirka, iyagoo dee 5 jir, 6 jir, 7 jir, 8 jir. Tafsiirka muxuu ka garanaya iyo masaajidka iyo sheekada dadka waaweyn ma fahmaya, soo maha? Wuxuu u baahan yahay ciyaalka yaree isaga laaleegaya jaarkooda inuu kuwaas, iyadoo runtii la ilaalinayo, haddana waa inuu waqti la qaato oo luuqad kale ka wada hadlaan adigu aanad fahmayn, waxyaabo badan bay ka wada sheekaystaan, way wada ciyaaraan. Marka ciyaarta iyo kuwa isku facyiin aad iyo aad bay muhiim tahay, waayo ijtimaaciyan buu qofki ayuu runtii u dhismaya. Waxaa kaloo muhiima iyadana markaa, taasna waa muhiim, waa qorshaha shanaad ee aad wax ku bari karto. Qorshaha lixaad atacalum biliktishaaf baa la yidhahdaa. Atacalum biliktishaaf. Iktishaafku muxuu noqonayaa? Saddex nooc buu noqdaa ama saddex qaybood. Waxaa ugu muhiimsan iktishaaf muwajih, iktishaaf shubhu muwajih, iktishaaf xor ama qeyr muwajih. Si aad wax ku baraysa, ka ugu horeeya ilmihii yaraa waxaad tallaabo tallaabo ayaad wax u baraysaa, step step, ilaa iyo uu gaadho qofku, dabeedna uu soo taabto wixii aad baraysay. Waaya istikhlaas almafaahiim alqawaaniin calaaqaat fi daw almowqif almukhadad lahu waladawaat alatii wifqan lidalik. Tusaale ahaan oo kale waxaad baraysaa wixii baad soo wadaysaa, wadaysaa, wadaysaa ilaa iyo aad wixii fahansiiso. Kelmadii baad u dhigaysaa ama wixii baad doonaysaa inaad fahansiiso, waad ugu celcelinaysaa, waad wadaysaa tallaabo, kaa daba akhriyay, waad akhriday, isaga akhriyay, caynkanaad samaysay, ilaa aad fahansiiso. Marka kaadaa gacanta ku haya iktishaaf ilaa wixii uu ogaado oo uu helo, waa kow. Marka iktishaaf muwajih baa kaa laydhaa. Iktishaaf shubhu muwajih, gacantaad qabanaysaa, qabanaysaa, laakiin isagaa maxay Ayaa gaadhaya halkii ugu dambeysay. Tusaale ahaan oo kale, ardayga macalimaddu waxay u diyaar garanaysaa, tawjiihaad bay siinaysaa ama waxbay uga yara fahankay soo yara dhaweynaysaa, laakiin isagay u daynaysaa inuu maxay, inuu taabto halkii loo socday. Ma fahantay halkaa? Soo labadaas ma kala duwana. Marna adaa gacanta qabanayo, wixii baad wada siinaysaa, marna waad u soo dhaweynaysaa, fahankii baad soo dhaweysay, laakiin maxaad doonaysaa? Inuu isagu gaadho. Ma fahantay halkaa? Inuu isagu gaadho, u garto. Waad soo ururaysaa wixii, waxaad tiri: "Ka waran waxaan?" Hadduu fahmi waay, soo dhawee, soo dhawee, deedna markaa isagaa soo tuuray. Iktishaaf hayra muwajih baa isna la dhakaa. Waxaasna iktishaaf xor baa jira, hayra muwajih, shubhu muwajih way ka hore. Kan hoose saddexaad waxa weeyaan tahaya almucallima, waxay u diyaar garanaysaa macallimadda carruurtii, carruurtiina way dhiiri gelinaysaa duuna tawjiih, khadwa khadwa, iyadoo waxba u tilmaami mayso. Iyaga odhanaysaa: "Waxaa ma garanaysaan?" Toos. Deedna maxay samaynayaan? Qaar baa garan doona. Aad bay muhiim u tahay, maskaxdooda la dhisaya, soo maaragtay, iyo inay iyagu maaragtay waxa weeyaan ay wax soo saari karaan ayaa runtii la baraya. Marka waa istiraatiijiyadda lixaad iyadan, atacallum biliktishaaf baa la dhahaa. Marka mar gacantaad qabanaysaa oo iktishaaf muwajih weeye, adiga markaa siinaya. Mar kale shubhu muwajih, wixii baad soo dhaweynaysaa, laakiin iyaga aad u daynaysaa inay jawaabta keenaan. Marka kale waabaad uga tegaysaaba, soo maaris, iyagaad oranaysaa: "Waxaa ka jawaab, waxaa miyaa garanaysaan?" Ama waxaa ka warrama, ama waxbaad u qoraysaa, "Bal yaa sheegaya?" Soo maaris. Deedna qaar badan baa laga yaaba markaan isku day. Tababarkaasaa ayaa carruurtu ayay runtii qaadanayaan oo aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga alabcaab ku xiga. Ninkan la yidhahdo macnaha guulado. Halo, halo. Waayahay, alalcaab atacliimiya ayaa qodobka toddobaada. Alalcaab atacliimiya, alalcaab atacliimiya waa ciyaarihii, iyadana waa garanaysaanoo waxa weeyaan aad iyo aad bay muhiim tahay. Ama qorshaha toddobaad waa maxay? Waa ciyaarihii, alalcaab atacliimiya. Ciyaartu waa wax aad iyo aad muhiim u ah, maaragtay, waxa weeyaan marka la eego la joogo marxaladan, xirfad badan bay ardaydu ka qaataan, wax badan bay ka baranayaan ciyaarta, itijaahaad, aragti fara badan bay ka qaataan, alqiyam, akhlaaq bay ka helaan. Laakiin waa markay tahay dee mid loogu talagalay. Ciyaar iska soconaysoon maaha. Ciyaarta carruurta la ciyaarsiinaya waa mid leh hadaf leh, inay wax daweysana loogu talagalay weeyaan. Qiyamkeedana laga fikray inay qiyam wanaagsan maxay ay u gudbinayso ardayda. Tusaale ahaan, hablihiina ciyaar gaara baynu samaynaya, inamadiina waynu kala saarayna. Marka maxay barteen? Maxay ka barteen halkaa? Inaan la isdhexgelin dee, soo maha? Hablihiina gaar noqdaan, inamadiina qiyamkaasay qaateen. Waad fahamtay halkaa, soo maha? Laakiin haddaad wada ciyaarsa tusaale ahaan oo kale, maxay baranayaan? In la isdhexgalaa inaanay wax mushkilada inaanay lahayn ay qaadeen. Marka ciyaarta waa inay noqotaa mid hadaf leh, isla markaana qiyamna maaragtay waxa weeyaan xambaarsan. Marka waxaan o dhan dee manhajka loogu talagalay marxaladanoo ayaa waxaanoo dhan ay ku qoran yihiin, ciyaaraha nooca yihiin, galaas walba ciyaarta la siinayo, waxaasoo dhan la siinayo. Marka taasi aad bay muhiim u tahay. Marka ahmiyat alalcaab atacliimiya aad bay muhiim tahay ciyaaraha xagga waxbarashada marka la eego iyo sida looga shaqaysiiyo. Macallinku waa inuu ku tababaran yahay ayaa ka horeysa, oo intaas oo noocoo kala duwan. Iminka waxaa laga yaabaa ciyaaro yaryar oo kooban baa ayaa dee ayaynu siinaa, laakiin intaasoo ciyaaro kala duwan baa jira. Marka macalimiintuna waa inay ku tababaran tahay marka hore iyadu, kadibna ay carruurtiina maxay ay u gudbin kartaa. Marka alalcaab tacliimiya iyadana waa qaabka wax lagu baro ee toddobaad ama qorshe wax lagu baro. Ka sideedaad waan sii dhammaanaynaayo, waa maxay ka sideedaad? Muxuu noqonayaa? Alrixilaat iyo waziyaaraat ay noqonayaan, waa booqashooyinka iyo matalan oo kale. Waa idinkan inta badan iskuulladu way sameeyaan, meelaha yarar baa la geeyaa inamada, garoona yarar baa loo soo kareeya ay ku ciyaaraan kubadda. Kuwa kale waxaa laga yaabaa in leexooyinkan la geeyo. Marka rixilaad iyo waziyaaraat aad bay muhiim u tahay. Min khilaali hadi rixla, min khilaali hadi ziyaara, waxbay ka baranayaan carruurtu aad iyo aad u tiro badan. Alrixilaad waziyaaraad waxaa lagu tiriyaa inay tahay min ahami alkhibaraat atarbawiya almubaashara, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ardaygu ee weliba tooska wax uga baran karo, tooska wax uga baran karo lilatfaal, oo fursad fara badanna keeni karta tafaacul, inay isdhex galaan macaa keeni karta, Oo ay la tafaaculaan maca albiya alijtimaaciya meeshii. Matalan waxaad doonaysaa inaad barto waxa weeyaan diyaaradaha iyo wax noocaas ah, ama wax ku saabsan ama garoonka, ama garoonka laftiisa baa lagu ogolaado, waad geysay, waatan dee waxaan caynkan. Marka wuxuu ka qaadanaya maxay? Khibrad fara badan ayuu ka qaadanaya. Tusaalahan dhirta iyo waxbaad baraysa, tusaalahaan deedna beertii baad geysay, iyada lafteeda toos bay u arkayaan dhirta, kan geedkaasaa la yidhaha, kani waa cambe, kani waa liin, kani waa caynkan. Marka fikrad muhiim iyo khibrad badan buu maxay ayuu ka qaadanaya. Marka aad bay muhiim u tahay. Waa in laysku xidhaa markaa rixlaad wa ziyaaraad oo ay noqotaa mid marka hadafkaa leh, halka la geynayo, waxaasoo dhan waa muhiim. Marar fara badan istikhdaam alxaasuub ayuu halkaa sheegaya inuu macalinku marxaladda markuu inuu isticmaalo shaashad oo kale ay galaaskii ku xidhan tahay, shaashadda lagu daawadsiiyo. Had iyo jeera wixii aad uga sheekaysay ayaa daawadsiinaysa, waxbaad u sheegaysaa, waa daawadsiinaysa. Marka daawadsiin aad daawadsiisay, wax badan bay carruurtii ayay ka baranayaan. Waayahay, intaa markaynu soo ururino, maxaa ku xiga? Ta sagaalaad waan sii dhammaynana, hal mid baa inoo hadhay, alarkaan atacliimiya wey. Alarkaan atacliimiya waa taa aynu sheegnayoo waxa weeyaan waa qaabka loo habaynayo galaaskii, qaabka galaaskii loo habaynayo iyo goobtan waxbarashee marxaladani siday noqonayso. الأركان التعليمية جزء مهم من العملية التربوية الحديثة في رياض الأطفال، حيث أنها ترتكز على التعليم الذاتي للطفل، بحيث يقسم الفصل إلى زوايا، كل زاوية تسمى ركنا. Galaaska maxaa loo qaybinayaa? Qaybaa loo qaybinaya. Qayb kasta maxaa loo bixinaya? Rukni ayaa la yidhaha. Saa ma loo qaybiyaa imika talow iskuullada wax ka dhigtaan? Ya shubhu baa jira soo maa, qaar wax ka mid ah waa la sameeya dabcan. Marka galaaska saasaa loo qaybqaybinaya, ilmaha yar wuxuu ka baranaya marka wax fara badan. Tusaale ahaan oo kale, yatimu min khilaali tawfiir alkhibaraat mahaaraat almadluuba min الطفل iktisaabuha. Waa sawiro ay ku dhajisan, waraaqa ku qoran, matalan oo kale qalabka laftiisii baa yaala, deedna ilmihi yaraa waxbuu ka baranaya. وهي الأماكن التي تخصصها المشرفة داخل النادي للتعلم. Marka matalan oo kale يؤثر تنظيم بيئة الصف في نمو مشاعر الأطفال الروضة. Sida galaaskaasi u habaysan yahay ayay ku xidhantay markaa waxa weeyaan in ilmihii yaraa mashaacirtiisa la dhiso oo la toosiyo, tafkiirkiisa, فيزيد من احترامهم لذاتهم ويشجعهم على التفاعل مع الأقران. Marka waan jeclaa inaynu sawirkeeda helno. Haddaad Google-ka kale ka yara eegtana, arkaan tacliimiya wuxuu kuugu qaybinayaa intaasoo galaas ama qorfadood oo kala duwanoo kan waxaa loogu talagalay caynka, kani waa akhriska, kani waa ciyaaraha, kani waa ciyaarta noocaasa, kani waa caynka, ka laba qofoo keliya taa gelaya, ka saddex keliya taa loo ogolaya, kani waa sida. Marka waxay waa magaalo dhan, magaaladii oo dhan lasoo yareeyey, soo maartay, ayay noqonaysaa. Marka ardaygu wax badanoo caynkaas ayuu ka heli karay. Taasna qalab badan bay runtii u baahan tahay iyo goob ku habboon ayay u baahan tahay weynoo dee la helo munaasab ah runtii. Istiraatiijiyada 10aad carruurta wax ku baran kartaa waa kee? Alanaashiid, waa nashiidooyinka, iyadana aad bay muhiim tahay. Lown min alwaan aladab oo jawaanib alxayaa ka sheekeynaysa weeye. Cawaatif alinsaaniya, dareenka dadka ma qofka ayay inta badan cabirtaa, dabeecadda iyo muuqaalada ayay inta badan sheegtaa, afkaarna way xambaarsan tahay. Marka nashiidooyinku waa muhiim, iyagoo af Soomaaliya weliba aad bay muhiimsan yihiin, dee afkii bay ku baranayaan. Marka nashiidooyinkaas aad bay iyagana de carruurta way xiiseeyeen oo waa aragteen oo waxay aad iyo aad u jecel yihiin iyadana weye. Marka qaababka ay carruurta wax ku bartaan ayay iyaduna ka mid tahay. Marka 10kaas usluub ama 10kaa istiraatiijiyadood haddii la raaco, waxaan isleeyahay wax fiican baa maxay ayaa ka soo bixi karaya insha Allahu tacaala. Tii koowaad maxay ahayd? Aan dib isla yara eegno.